$4 laga iibsan hala cashuuro. Iminka waxaa la soo qorsheeyey, waxaa leeyahay xaalad dagaal baynu gallay, mushkilada iyo colaada iyo baa inugu furmay iyo dhaqaale dhac. Qof kasta oo 18 jir gaadho oo Somaliland ah waa 24kii saac waa inuu 2000 oo laana bixiyaa. War may maqlaysaan? Muuse intaasuba u harsan inuu yidhahdo dadka cashuur iiga keena, dadka caadiga ah, ama ha shaqeeyaan ama yaanay shaqayn. Yaa Somaliland halkaasay sii socotaa. Cashuurtii dad duunyadu markii ay shaqayn weyday, cashuurtii duunyada laga qaadayay markii lagu hagar bixi waayey, cashuurtii waxa weeye badda laga qaadayay markii waxba lagu qaban kari waayey, lacagayowgii deeqbixiyayaasha la sheegayay iyo Midowga Yurub ay bixin jireen markii waxba lagu qaban waayey, Hididhowr ay soo dhaafi weyday lacagtii Hididhowr, Hididhowr iyo afarta dayuusa u nacamleeyeyna bixi markay soo dhaafi weyday, maayeeradii baa hadda loo soo dhigtay. Waxaan u malaynayaa tani waa dhalow, waa dhalow, waa ereyadii Calan Castu isticmaali jirtay, waa dhalow cusub oo inagu soo korodhay. Cabdikariin Axmed Moogaa loo socdaa, loo alamiintaynaya. Berraynu maqlaynaa lacagta qaranka laga dhacay ee lagu boolotiigaya maalin walba qof inta jawaan loo soo rareermiya lo odhanayo halkaa aad qabsatay ha sii dayn. Waa ta inoogu caddaankaa in dagaalka Ceel Afweyn ay dawladdu waddaa. Shalay muxuu inagu yidhi Habar Jecloy ina Biix? Shalay wuxuu inagu yidhi Isaaqii xalaasha ahaa, Habar Jecloy idinkaa ugu dambeeya ee Dhulbahanta la dagaalama. Dhulbahante annaga iyo Samaroonna faracaddeedaannu iska karsanaynaayo, waxaa weye qalinjabintayadaannu wadanaynaa. Dhulbahanto, Habar Jecloyna Dhulbahanta la dagaalam buu shalay nagu yidhi. Kii Dhulbahante markuu u socon waaye la arkay, hadda wuxuu leeyahay kursiga aan iskaga fadhiya, habar habartiinoo bilaaba. Habar Jecloy Garxajis madaxa la gal, annagaana ku caawinna, waa kuwii ina wanjalay, iyaga ina wanjale. Habar Jecloy gala Garxajis, biciidow, mee nimankii Bohod qaata buuriga isgala. Waa arrin aynu aragno weeye, waa caddaan. Horta iminka wuxuu u soo socdaa oo uu soo niikinayaa waa maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Ninka loo soo socdaa maaha kan Burco. Awalba gaas tiri baa Burco yaalla. Burco maxaa dhex yaallay? War Burco maayeernimadeeda awalba maxaa ku dhex jiray? Gaas tiri baa awalba dhex taallay Burco, waynu ogeyna roobkaa xaarkaa baa ka daayay Burco. Maxaa yaallay? Magaalo aan airportkeeduna shaqayn, institutekeediina la furfurtay birihii oo loo rartay Jigjiga Yar, islaamaha wadhatada la fadhiya labalabada labalabada shilina yaanyada ah, islaamaha Burco wadhatada la fadhiya labalabada midha yaanyada ah ee carruurtoodii awlaaddoodiina lagu soo laayay Gooja Cadde ee madluumka ah, ee waxa weeye kuwa u hadhayna hadda ay qoryaha uga dhiibeen, cashuurta iyo cilmiga ku dhex jiraa muxuu yahay? Yaah, ma isweydiinni cashuurta ku dhex jirtaa ee laga dhex baadhayo ee Alla kuma darraadee ee la leeyahay Burcaa la cashuuraya, dawladaha hoose cashuur qaadanaya, xaggay ka ba xaggay taallaa cashuurtu? Dee aan isweydiinni, maxaa la cashuurayaa? Qofka Burco jooga ee muraardilaaca ah ee iskuulku lacagta ku yahay ee ilmihii si yaraa ee u gaashaan qaaday ina Biixo intaad ka kaxaysay aad waxaa weeye kaga soo carartay Maraaga iyo Gooja Caddee, adiguna inamadaadii aad ka dhigatay, maxaa la yidhahdaa, aad ka dhigatay wixii muxuu ahaa, muxuu ahaa wixii RRU, adiguna inamadaadii RRU baad qoratay oo waxaa weeye mayosaxay ku qayalayaan iyo jabis. Inamadii reer barina intaad kaxaysay ayaa tidhi gala Maraaga, gala naarta. Haa, marka ninka Habar Jeclaya, ninka Habar Yoonis iyo ninka Arab markaa shub bariisa iyo caagad saliida bay ku shaqaynayaan. Shub bariisa iyo caagad saliida ayay ku baaba'ayaan miya? Maayeerada loo hamiya dig leeyahay horta waa ninkan ina Axmed Mooge la yidhaahdo. Aan ogaanno next week ama next 2 week campaignku inuu ka bilaabmo ina Mooge oo Cabdikariin Axmed Mooge la soo galo oo la yidhahdo lacagtana ayna dhaaftay. Nimankani waxaa weeye dalla uma maqna, dadna uma maqna. Horta caawa waxaan doonaya inaan inii sheego, stress baa Somaliland haya. Waxaa haya stress siyaasadeed baa Somaliland haya. Waxa uu stresska siyaasadeed u haya waa isbeddel doon Somaliland.
Somaliland dariiqay haddaba isbeddelka ku helaysay soo inaynu isweydiinno maaha. War odayaal iyo cumaamado, wallaahi ninkan inaga kaxayn maayaan. Haddaan inii sheegaya, odayaal iyo cumaamado, wallaahi ninkan inaga kaxayn maayaan. Waxaan la hadlaya dadka reer Somaliland ee xalaashaa baan la hadlaya. Waynu la soconnaa Samuel Doe, ninkii la odhan jiray Liberia ku habsaday. Markii la arkay macna xumadiisa, waa ti loogu galay, weliba isagoo gacan iyo lug lahayoo la jiidayo, faash lala dhacayo laga saaray. Waynu la soconnaa Cumar Albashiir, ninkii Suudaan qabsaday. Waynu la soconnaa, laadiya feer baa lagaga soo saaray. Waynu la soconnaa Mucaamar Alkhadaafi, afkuu taagi jiray sidayna Biixi, aakhirkii bullaacad lagu haara baa laga soo dhex saaray isagoo la baacsanayo. Waynu la soconnaa Bin Cali, korneylka ahaa, tii ku dhacday waa ogeydeen. Waynu la soconnaa Xusni Mubaarak oo Masar haystoo dhinacna u dhaaf waayey, waa ogeydeen, iyadoo Xusni Mubaarigna sariir lagu sido, katiinadana ku xidhantay. Marka waxaan la hadlayaa dadkan reer Somaliland baan la hadlayaa ee stresska qaaday, ee haddii digaagadii dar Ilaahay u jabto la odhanayo waxaa ka dambeeya ninkan. War haddaynu ogno ninkan uu fidnadaa ka dambeeyo. Waxaa la yidhi, beri baan daawaday baalkan la yidhaahdo animals ka nalahoo xayawaanka ka sheekaynaya. Baasha leeyaa loodo wax ka geesa waaweyn oo ka xoog weyn. Libaaxu intuu u yimaado ayuu ilmaheeda hortiisa ku cunaa. Intay halkaa isu soo taagaan bay wada neefneefsadaan: "Waa kaa qaatay, waa kii shalay, waa kii shalay." Hadday soo dareeraan loodaasi oo ay geeska ula tagaan libaax, libaax dambaa meel maraya iyo libaax dambaa weyl cunay lama maqleen. Yacnii waa Ilaahay baa u sakhiray inuu eeg. Nin kastoo reer Somaliland wuxuu odhanayaa dagaalka Biciida iyo Sacdi Yoonis dawladdaa ka dambaysa, dagaalka Hebar Jecle iyo Dhulbaanta dawladdaa ka dambaysa, dagaalka Ciise Muuse iyo Habar Yoonis dawladdaa ka dambaysa, dagaal kasta iyo fidnad kasta dawladdaa ka dambaysa. Dawladda waynu arkaynaa, wax wanaaga inoogu maqantay ma jirto. Hadda cashuurihii dunyada markay soo dhaafeen, hadda waxay wadaan balaan ah qof kastoo Somaliland waa inuu 2000 oo laana bixiya. Hadda kaan shaqayn waa inuu 2000 oo laana soo bixiya. Marka bal haddaa wixii sidaa u arkaysaan, miyaa weydeen kacdoon shacbiya? Miyaa weydeen aan xafiiskan ugu gashaan ninka? Ha u fadhiina Somaliland intay odayaal shiraan oo cumaamada qaataan inayna bixiya inanka aynan ka kaxaynayaan, ha u qaadanina. Horta ha u fadhiina taa. Iyaguna inay garwaaqsadaan oo aynu ku yidhaahdaan dimuqraadiyeed baanu ka hadlanaa, sanaaduuqdii baanu keenaynaa, na ha u fadhiina. Hadda waa inaynu iminka isogaanno wey. Ha u fadhiina ina bixiya ina kaaniya Salabaangaal baa dariiq mustaqiina ee nala aadaayo oo doorasho inala aadaayo, ha u fadhiina. Odayaal Isaaqana waa u qabsoomaya, anna ha u fadhiina. Waa hadda waa markaan marka lala hadlo dadkan, anigu waa la yaabana. Warda war nimankani waa in la tusaa rabitaanka shacabku inuu yahay muqadis, xafiisyadoodana lagu daataa. Imise qof bay naga dili karaan hadda Laascanood? Imise qof baa inagaga dhintay fidnadooda? Miyaan 30,000, 3000 inagaga dhimano? Shacab iyo ciidan baa 200 oo qof inagaga dhiman mayso. Madaxtooyada horteeda ha loogu galo, bugaagtiisa iyo alaabadiisa iyo kutubtiisa iyo kabihiisana la soo qaado. Haa, deg deg waxaynuna ka wada hadlaynaa waa wax xadiisa weeye. Marka xadiiska qofku uu ka hadlo, war laba waddaa inoo taalla. Shiirimiiridaa in laydinku daaliyo, stresskuna qof kastoo reer Somaliland oo stressku uu moobilkaaga kuugu yimaado. Marka dalkii wax sharaya wax dhiba mooyaane aan wax wanaagsanba laga keenin. Waxaa weeye inuu qof walba halkiisa stresskaa ku qabo oo uu ku baaba'o diidoo. Waxaa weeye waynu la soconnaa xukuumadaha militariga ah, weliba kuwa soo jamadeeyey waynu la soconnaa. Qalbigoodu waa xujuraa, lahumaa juhulaa, lahumaa daalimiin, lahumaa mujrimiin. Waa intaa wey. Marka maxaynu sii eeganaynaa inoo taalla? Wallaahi cuqaashii iyo salaadiintii baa maanta hadlayoo qoladii hadhi masharafeediyo waxay yidhahdeen doorkan waa ku khasban yihiin nimankan inayna dhegaystaano. Wallaahi markaa la hadasha, wallaahi markaa kala hadashaan Mandheere kala hadashaanba waxay idinkala hadlayaan Jamaame, wax allaalaya waxaan jirin oo kale idiin rarayaan. Wallaahi way idin fahmeen inaan waxba idinku dhex jirin oo nimankan tiiqa haystaanoo. Wallaahi nuul nuul fanad baa laydiin qoraya. Xisaabta ma taqaanin? Nuul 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 zero zero. Sidaasaa carruurta reer bari ku ahaanaysaa qayamkooda ku baaba'aya. Sidaasaa carruurta reer bari ay bilaa iskuul ku ahaanaysaa. Sidaasaa carruurta reer bari colaaday ku haysanaysaa. Sidaasaa carruurta reer bari ay ku yacsunaanayaan. Sidaasaa carruurta reer bari ay dunida uga hadhaysaa. Waxaan la hadlaya dadka reer barigaa baan la hadlaya. Waxaan kale haddaba inooma yaallaan. Maayeer baa la doortay iyo nin maayeera baa Burco joogay iyo Ina Moogo burto lagu soo kacayo, lacagtii waxa weye dadka laga cunay waxa weeye lagu kala 17-kan xildhibaan lala dhex gelayo, loodhan nin walba waa kuu danaynana, afartaadii malyan qaado. Dhaqsada inaga fududeeya ninkan Cabdikariina dabadda inooga soo saara. Isagaa inagu harsane. Waxay ninkan khudbadaynaya dadku dhegaysteen. Nimankan waxay ka xanaaqaan mataqaanin? Nimankan waxay ka xanaaqaan inan dhallinyaro ah baa wax qabtay bay ka xanaaqaan. Xersoo dhallinyaro ah baa guddoomiyaha baa dhibaysa. Ina Xaashoo dhallinyaro ah baa doonaya inuu xusbi noqdaa dhibaysa. Ina Axmed Moogoo dhallinyaro ah baa magaaladii qurxiyey baa dhibaysa. Qof dhallinyaro ah baa soo toosay oo wax iska celinaya oo mustaqbalkiisa u taagan baa dhibaysa. Markay taasi dhibayso, dadyahow, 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 waxaan farriin dheer idiin soo marinayaa. Dadyahow, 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 war waa la soconnaa kacdoonnada sibiliyaanka ah sida adduunka uga dhacaan. Kacdoonka shacabku waxa weeye waa halista ugu dambaysa la taabto. Waar 40 qof inagaga dhiman mayso geedhkan xun ee madaxtooyada. Isna hooyadiswase tuuga buu noqonayaa la qabtay. Weligiin ma maqasheen? Weligiin ma maqasheen tuug la qabtay? Talab ma leh. Maanta inoogu dhowda. Horeba shan buu inoogu dilay, horteenna inugu dilay. Anigu waxaan la yaabaa, waaba barnaamijkii aan ka daawan jiray animaliska ayaa intuu halkaas.